Anigii googo mar damban xagaa soo qabsan maayo. Wallahi anoo Muuse Bixi aga baxay anu waan dhaartay de, anu waan hubaaniyo ninkan wuu soo baxaya, codkaas xagaas u yaallaa. Itoobiyana imka inta yara doorashada ka harsanaya Etoobiya ayaa albaabada lagu garaacaya. Itoobiyana ictiraafka way ku sii deynaysaa saaxa. Waa la isku wada waafaqsay in ninkan Etoobiya soo baxdo, Itoobiyana wadata. Annagaba ku cadina hadalke, Etoobiya garbaha nagu sidata, Itoobiyana na wadata oon dhaqaalaha hadday noqotay wax.
Etoobiya ma dhaqaale idinka caawinayso mise cod?
Mayeede Etoobiya maxaa kaa qaldan? Etoobiya waa dowladda weyne garabka nagu haysa. Waxa weeyaan Etoobiya wax walba way naga caawinaysa, wax walba. Midda kale iyadaaba dee aan campaignka aan gelayno, so iyada sabab uma lahan marka tirahdo beri waan ictiraafnay, adugu wiigagan ama bisha dambe ugu badnaan uga sii jeedaysaa inaan ictiraafnay, way xaqiijinaysaa. Waxay doonaysaa ninkan inuu soo laabto. Geedii dheer iyo geed gaabanba way noo fuulaysaa. Waxa weeya Muuse Bixi wuu subaa, maa aragina doosha ka caddeeya imika u qoslaa markaste, waa nin suba baan kuri. Waxa weeyaan muxuu ahaa, dib igu fadhiista buu idhahdaa kuwan kale. Allahuma salli ala Maxamed. Doorashana wayba dhacaysaaba, doorasho 11-kinaad, inkastoo marmar la sheegayo in Muuse Bixi leeyahay bal dib iiga yara dhiga ictiraafkii. Mar haddaan maanta lagu dhawaaqo, dib waa in laga yara dhiga doorashada Turkiya, waayo safiiro badan baa waddanka imanaya. Waxaasuu ku doodaya, waxaasuu sheeg sheegaya, laakiin inay dhacaysana way dhacdaa, inay baaqatana way dhacdaa. Labadaba horta anuma hubo xilliga doorashada dhacaysa, laakiin way dhacaysaa bay ila tahay aniga. Marka anugu haddii dhacdana waxaan kuleeyahay ninkan wuu soo laabanaya, haddii kalena dib baa loo yara durkinaya horta ilaa inta safiirada lasoo dhaweynay. Daba haddii doorasha meesha, haddii ictiraaf meesha ka dhacana, da Muuse Bixi dastuurkaaba sababay saa mogta Maxamed mogta dastuurka Somaliland madaxweynaha soo qaada ictiraafkuna mar labaad bilaa automatic ugu noqonayo bilaa doorasho. Moogta hoosata 7 sano ka gacanta loo gelinaya isagoon doorashadii waxaaba gelin, 7 sano dambaa gacanta loo gelinaya oo kitaabka la odhanaya mar haddaad ictiraafkii keentay mar labaad automatic buu soo noqonaya baan kuri. Qofka waa dastuurkii ku qoranta, madaxweynihii ictiraafka keena mar labaad ayuu automatic u noqonaya madaxweyne, wallahi lamana tartamaya macala. Marka aniga labada mid bay la badantay inaan doorasho ma dhicin oo ninkan kitaabka gacanta loo geliyo marka la idhahdo ictiraafku waa kaas. Waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed.
Marka ayaa loogu sheekeynaya ictiraafku waa kii Etoobiya maxay hadday awal waliba Etoobiya maxay soo koraysa hadday ictiraafto? Ictiraaf waa ictiraafay cidda ku doonayso iyadu.
Oo Etoobiya kula yara, oo Etoobiya kula yara, Etoobiya markay ku dhufato ictiraafka ma waa tusbaxaa furan bay noqonayaan Africa oo dhan. Africa yaa u taliya? Etoobiya wada hoos tagaane oo waxa weeyaan muxuu ahaa xarunta muxuu Africa ugu weyn soo Addis Ababa kuma taalo. Waxa weeyaan allahuma salli ala Maxamed, Afrikaan badan baa isku raacaya. Waxa weeyaan golihii IGAD baa laga shirayaa. Waxa weeyaan IGAD waxaa dabada ku wada wataan waa Etoobiyaan.
Ma ogtay inay sagaal kilil tahay?
Assalaamu calaykum, wargolaha waa idin salaamay.
Oo sagaal kilil ay kaga hadlay, sagaal kilil inay tahay oo Soomaaliyana odhan karto kililka shanaad waa ictiraaf.
Soomaaliya wax ka dhegeysanaya dad iska tiraada macnaa Soomaaliya ma dowladda inaa ama dowladda ya.
Miyana dowladda la
War ninkan wuu iska riyoonaya haniya, ma kuu sheegaa? Ninkan qoladii ma garanaysaa waree ninkan qoladii talaagada ku furnayd ee saddex mushaar qaadanaya waxba kama duwana moogtay. Markaa cajiradii buu liqsan yahay, laakiin ma ogada inay halkay wax marayaan moogtay.
Ku soco Abrisow.
Yaa la yaqaan horta dadka Soomaaliya macalin la ictiraafsay way diidan yihiin, heer ay macaarimadii ka xumaatayba. Horta macaarida waxaan idiin sheegayaa Somaliland
War niyo wax aliyaalo waxaad gacanta ku haysid iyo waxaad og tahay toona ma jirto meesha niyo ma garanaysaa. Ciyi waa ka barye weeye, waa laisku soo baraarugay. Dadkani 7 sannadood waxay soo dulqaateen way wada arkeen qof kastaana maanta oo
Hadal kumaa sii walaal, markaan ku siiya hadal. Waa soo dhiga.
Markaas taa ninkan waxaan ka hadlaya, ninkan iska muraaqoonayaan la yaabay moogta.
Waan ku siinayaa markaa.
Ma muraaqoonaya wallahi billahi tallahi, reality baan ka hadlaya, waanaad arki doontaa. Allahuma salli ala imika bisha lagu jiraa soo maaha Maxamed ow June, haddaad arki weydo July iyo Augustba gariir weyn oo ka dhacay Somaliland, aniga turtuur baan kuuri dadku iska marooqanaya buu kuleeyahay. Waa horta dadkan macaaridka waxaan leeyahay, war hadduu ictiraaf aanu helno oo wax inagana guul la soo wada hoyatay weeyaan, waayo waxaa Somaliland loo yeelay ee la doonayay muhiimaddu in ictiraaf la deedeeyahay, tiina haddaa lagu guulaysto, war ilma adeerayaalow dee alxamdulilah ba dhah.
Wari Abris, mulkiilaha Somaliland, inaad su-aal baan ku weydiinaya, mulkiilo ada kusii wataa. Maadaama berigi dhaweed Maxamed Caaqil Maxamed 88,000 bay kusoo baxeen, maxay ka sarreeyeen horta?
80,000 bay yidhahdeen.
Sanadkan imisaad dhahaysaan sanadkan xuushada imisaad kaga sarreynaysaan sanadkan?
Sanadka hore 80 baana tidhahdeen, tii Siilaanyo lagaga helay berigii Riyaala yidhi 80 ba aan nagaga helay Siilaanyo yidhi.
Ayaa berigiina kusii goysay 88kii. Haddana maxaad sheegi doontaa?
Oo 55 imika waa yara kacsantihiin, dhowr iyo konton weeyaan imika fadhiisanaysaa. War waxaan ku aduu hadalayo dhammaan, allahuma salli calaa Maxamed. Horta ictiraaf, wallahi bilahi tallaahi, waxa weeya wax inoo wada dana niyo. Horta macaarinimadu waxa weeyaan ma dowladda Muuse mise wax qabadku qabto? War wax qabadku qabto waa madaxweynihiinii, waa dowladeenii. Waxa weeyaan hadduu ictiraaf keeno, inagoo dhan baa baqbaqayna. Waxaan intaas sano u dhididayna inuu maaragtay adduunka u maraynay aan u cabaadayn naadeer ictiraaf.
Somaliland waa dowlad.
Inaad in lagu helo, alxamdulilah dheh.
Somaliland waa dowlad, sax?
Ha.
Waa dimuqraadiyad.
Aad iyo aad.
Waxaad Cirro taageeri weydaad ma soo taageeraysaa?
Ciro horta inta imika xukunka ma hayo oo xukunka nin dee haya oo maaha in la taageeray in kale. Horta maan arag baanu oo nin meeshii dee soo
Laakiin nin reerkaaga, laakiin kan kale waa reer kale. Marka qabyaaladda u taageeraysaa Muuse oo adeerkaa waad u arkaysaa.
Ma doorashada markay dhacdaad ka hadlaysaa mise iminka? Dee iminka muxuu ahaa Ciro laga arkaya iminka? Ima Ciro ma taliyo, nin Muuse la idhahdaa taliya, ma garata? Ninkaa Muuse la idhahdaa waa madaxweyne guud maanta, reer iyo reer la-aanba waa dee cid walba maanta madaxweyne uu yahay. Marka madaxweynaha hadduu maanta ictiraaf noo doona baan kuuri, oo ictiraaf noo soo helo, yaan dee la odhan yaa la xanaaqi. Dee wax laga xanaaqa baanu ma jira baan leeyahay.
Ictiraafka noo sheegaysaa adiga.
Laakiin bal shuruudaha ictiraafka, shuruudaha lagu qaatay, shuruudaha bal nooga sheekee. Intii shan shuruud baa la buuxiyay.
Xoolaad u haysataa gurigeeda ku xaraysan bilaa caqli yaa bilaa u haysataa bilaa caqli.
Maxaa tiri?
Bilaa caqli baa haysataa.
Ee.
Baan ku weydiinaya su-aal.
War saaska waa la soo eegay ee su-aasha soo daabal.
Waxa weeye horta dee waxa mulkiilayaashiisa ay sheegtay hani baa tihiin dee kolleyba ninka midada daabkiisa ayuunbaa dee mulkiila meesha kaa siduu dee Muuse.
Shalayna aanu Maxamar geeyey saaray, maantana aanu ba Somaliland.
Imika anigu Garxajiska anigoo kaliya waxaan leenahay nacam deegaanka deegaamadeeda anagaa le. Markaa deegaamada ma anagaa le oo waxaad noo aqoonsanaanaysaan markaad keentaan dee aqoonsiga aad keentaan, ictiraafka markaad keentaan, waxaad noo aqoonsanaanaysaa inaan deegaamadeeda anagu leenahay oon dee at least dee maaragtay cashuurteeda dee qaataba oo dee inaanu haddaan xidhaana xabsiyadeeda deegaamadeeda ku yaala inaad nagu xidhaan oo deegaanadeeda noo aqoonsanaanaysa, waxaad noo aqoonsanaanaysaan wax walba idinkuna yeelataan ood annagana xitaa haddaad doontaan na raaftaan oo aadna geysaan gaashaama nagu tuurtaan. Bal arrinkaa dee bal ka warran.
Waxaa leedahay yani haddii ictiraaf keentana anagu aanay macnaa dowladdiina waan ka baxaynaa.
Maya.
Dowladda Somaliland.
Maya. Ictiraafka haddaad markaad ictiraafka keentaan ma waxaad noo aqoon soo anigu deegaamada ugu badan ma deganin dee Garxajis hadaanu nahay.
Oo dee bulshadaas ma lahaanaysa dee sacbinaysa wana sacbisaa.
Anigu soo ma deganin, ma noo aqoonsanaanaysaan deegaamadeeda inaan anagu degaanaano lahaano? Ma noo aqoonsanaanaysaan?
Maya.
Waxaad ka dhigaysaan meeshii waxaad ka dhigaysaan dee meel uu Muusiya dee reerkiisi leeyihiin, qoysku leeyihiin, qoysku leeyihiin. Bal arrinkaas.
Maye, waxa weeyaan marka
Su'aasha anaa kuu balballaadhinaya, sug. Inaad aragtay waxay ku tiri markaad ictiraafka keentaan deegaamada Garxajiska meedikaa si toosa ula wareegaya oo maamulaya dee calashaan dhuldhulka ku fidaya. Imika Naasa Hablood waad nagu haysataan, Habaryoonista warkeeda daa, Ciise Musiibaa dhex degay, dhulba ma haystaano. Maandhow Hargeysa kambalkeeda la keenayaa. Hawsha saasaad usii ballaadhinaysaanoo 10kii sanaba waxaad ku xisaabtamaysaan intaasoo dhul oo waad nagu fidaysaan, mise dee halkaasaad nagaga joogaysaan oo dhulkayagu dhul Garxajis buu ahaane? Saasaan u fahmay.
Ma inaad cidna dhul laguma qabsanayo. Dadku si ay u deganaanayaan bay u degnaanayaan. Dadku waa subi, waxa weeyaan Isaaq, dad Isaaq waxa weeyaan Isaaq kuma duulayo dee, taas ceeb weeyaan. Saa u degnaanaysa imika u degantihiin baa loo degnaanaya. Ictiraafku ma waxa la yidhi marka ictiraaf la keeno oo waxa weeyaan dadka dhulka laga qaadaa baa lagu sheekeeyey. Dhul cid laga qaadaysaa ma jirto. Saad u degnaanaysaa baad u degantihiin, bashaitaanka iska naara ilma adeerayaal mucaaridow. Waxa weeyaan ictiraafku waa waxa inagoo dhan wada doonaynay. Warnimo maxaa qaldan Maxamed? Dadkan ma iminka soo toosan mad odhanaysaa marmarka qaar hore ictiraafku kuwaynu admega u marmaraynan suuqa muuna ahay inaan ugu waalanaynin.
Niyo ay su'aal kale raba inaan ku weydiinay. Markaa ma idinkun baa laydin tumaya miya oo dad kale daawadayaal bay ahaanayaan miya? Mucaaradku daawadayaal bay ahaanayaan, idinkuna waxaad ahaanaysaa anuun ma garanaysaa xukuumadda sida dowladda Ismaaciil Cumar Geele.
Waar Habar Jeclo maya, iyaguna Habar Jeclo haddii Habar Awal ka kacdo, Habar Jeclo oo gasho Habar Jeclo hadday ka kacdaan, Habar Awal baa ogosha. Adigu meesha kuma jirtid, addoon baad ahaanaysaa, meesha iska joogaanaysa. Waa taas baa.
Ah, waan gartay, waan gartay, imikaan gartay si fiican.
Waa Habar Awal, waa Habar Jeclo.
Ya.
Maxamedow, Caaqil Maxamedow, dee faracastu taasi ka dhaadhici mayso. Anigu habeenadaba xuuraan baa ku jiro yar yarkii macaabar jecloo dhani.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baa Abris weydiinaya. Hadduu Muuse marka imika dhamaysto, madaxweynaha ku xiga Kulmiye laga soo sharaxaya waayo?
Waa Kaahinde.
Waa qoloma?
Anaa habar jeclaa waa la garanaya.
Markuu Kaahin dhamaystana, ka ku xigaa waa kuma?
Col radiallahu canhu Samaale.
Waayo?
Waa jilibkayga dee, waa nin Sacad Muusa.
Ha, wakaa wakaa.
Maya, waxa weeye, laakiin sida caadiga ah siyaasad baa isku
Oo waryahe, waryahe Abris, oo waxaan ku weydiinay oo Ciise Musimad ilowdeen, iyaga maydaan uga dareenba?
Muuse oo Sacad Muuse oo walaaloona ay dhegeyso, waxaan dhuuqna way dhuuqayaan. Waxa weeyaan hadda sida caadiga ah horta yaan loo odhan dee waxaan waa isku dhib siyaasadda sidiisaba. Kulmiya wuxuu dhisay imuu ku sheegaa waa xisbi mujaahid.
Berbere haystaa, Berbere cidna uguma timaada iyaga, iyagu Berbere waxa Berbere daaqil Berbere soo galo.
Ay, laakiin Waree sultaankii, waree Sultaan Xasan iyo meeqaam sare, iyo meeqaam sare, labadaa nin waa laba nooc culus.
Abriso.
Midna Gabiil buu kasoo jeedaa, midna waa sultaankii guud. Marka aan ka tagay xildhibaanada sida ma garanaysaa ay ii sheegeen Delaab Saalax iyo rag fara badan, qolooyinka madaxda ee sida Cali Guray iyo ma garanaysaa dee aqoon-yahan iyo rag fara badan oo xubno fara badan oo xisbiga kasoo jeeda oo Xamarji ka mid yahay, oo dee isaguna nin ma garanaysaa dee beeldhan iyo dad mentaliya ah oo mentalaad ku haysan xaggaas meeshaas dowladda iyo dee wax badan oo ay diideen, iyo Suldaan Xasan, meeqaam sare iyo dee ragga aad og tahay ma garanaysaa tirada ay leegyihiin oo dhammaantood ahaa raggii kaadirintii waaweynaayo xisbiga Kulmiye. Iyo allahuma salli calaa Maxamed, waxaad ku dartaa ii sheeg Maxamuud Xaashi oo isaguna isagoon dee wadani aan ficliyan meesha ula rabin, laakiin jaanisku u siiyey wadani inuu maanta isagu noqdo xisbiga ugu awooda badan oo tartamaya, isaguna uu baritaarkii ku samaynayo haddii baarlamaankii noqoto iyo haddii ay siyaasaddii noqoto iyo haddii dhinac walba noqoto, uu garab taagan yahay wadani, uu afkiisa ka sheegay in uu Muuse kursiga tirayo. Marka waxaasoo dhan oo awoodahaasoo dhana iyo reerka lagu dhahdo Habar Jeclo Ma jeebkay kugu jiraan?
Wallahi Cumiro.
Agmay, ma dad jeebka kugu jiraa? Ma dad kuu xabsiga kugu xidhan baa? Ma dad adigu inaad si fiican u noolaatid oo aad adigu magaranaysa dhulkaaga dhaqaale ka samaysadooda, harab kalluun lagu beeray iyo wixii dalka dhan lahaa 7 sannadood aad leexsatid, iyaguna ay geed ku xidhnaadaan oo dumarkoodu geed ku hoos dhalaan oo carruurtoodu waxbarasho beelaan, ood adigu gobol heshid, iyagana aad sii taadoon usoo dallacsiinaya, aad boqorkoodii ha u diiday inuu dalka soo galo, aad ganacsigoodii la wareegtay, aad ninkii aslimayd wixii aad ku samaysay la ogyahay, in wax xataa xitaa haddaad wax la sii hari lahayd wixii ku taageeray oo dhan aad sidaa buuri ugu tuftay. Oo maanta wax waxaa la yidhi labadii xaqda eeg, waxbaan kuu sheegay, wixii waxaa la yidhi dulmiga ku heshiiyaa cadaaladii ku culuubaan, oo cadaaladii markay xaqiiqdii timid aad soo kala dideen ood soo kala jabteen. Cidda aad ka awood badan tahay amba aad leedahay amba Ilaahay adiga mas-uulkaaga dhigay oo aad noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo arsaaqadooda aad haysid ya oo aad jaraysid, horta cidda hood noo sheegi doontaa. Dadkan aad leedahay iyo waxaanaad sheegaysidna goortaad isa siisay iyo cidda ku siisay. Waxaa la yidhi qofku haddii ma garanaysaaye baadi qofka haddii baadidu ku raagto wuxuu leeyahay buu moodaa. Way jirtay waqtiyo fara badan oo aan loo soo diyaar garoobin oo aan xisbigii saxdahaa oo dee u cid markaa wax isagu doorasho iyo inuu horumar sameeyo diyaar umu ahayn, laakiin maanta wixii oo isku wada dhammaystiran oo nin diblomaasiya
Camro, naga daa ninka warkiisa.
Ya ayaa de haddaba maanta meesha maraye saad uga hortegi lahayd ayaa loo baahan yahay.
Hadlayna oo kaa hadda way anaa ku sii deynaya daba Caamiro dhegeyso. Oo nin Caamiro maanta xisbigana la cararay sida wadani maanta annaga wallaahi waxaa nooga darnaa lahay isagoo ninkaas cere iyo Habar Jecle ahaan lahaa. Saa moogta horta taale isagoo ninkaa cere iyo Habar Jecle ahaan lahaa baan maanta nixi lahayn oo aan boodboodi lahayn oo odhan lahayn niyow yaa kala jabtaya ruuxay waxaan nagu shidaya oo waxay ummadda kala jibinaya. Laakiin alxamdulilah nin habaryo nusu Ilaahay ka dhigay markuu Ilaahay ku jeceliyey. Waxa weeyaan war annagu niyo waan naqaanaa horta niyo waxa la yidhi maxaa Soomaali ku maamaada Ilkaha beesa hoosta ka xidhiidhsan miyahay? Anigo anagii Habar Jeclo waa midig.
Caawa caawa waxaad Nagadaa waxa caawa noo sheegtaa. Waxaad iminka tidhi waxa nagaga xumaaday nabar nagu noqon lahaa nin Habar Jeclo musharaxa.
Ah wallah.
Waxaad tidhi alxamdulilah, Ilaahay baana jeceloo waxay noqotay nin Habar Yoonisu Garxajis buu noqday baad tidhi. Maxay ku kala duwan yihiin ninka Habar Jeclo iyo ninka Garxajis? Labaduba miyaanay Somaliland ahayn? Bal kow ku soco, noo sheeg waxay ku kala duwan yihiin.
Dee horta dhegeysanada eeg, waxba kuma kala duwana, labada waa Somaliland, waa run, laakiin dee eeg, Habar Yunis xagga siyaasad ahaan iskama waafaqsanin haddaan nahay Subeeriyadda, sida runta ah xagga siyaasadda iskama waafaqsanin oo dee waxa weeyaan mar kastaba waa minus iyo plus un garan maayo waxaynan nooga waafaqin, laakiin annaga Habar Jeclan waa isla haysana sida caadiga. Waxa weeyaan siyaasadda xaggan dhigay dhigtaa iyadoo xagga dhigteen.
Wax kale ma loo sheegi kartaa?